Goobjoog waxaa la soo gaarsiiyey war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Xukuumadda Soomaaliya. Sidan ayuu u qornaa: Ku Madaxweyne ku-xigeenka koowaad dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Siid Aadan. Ku Hay-adda mashruuca TIS Plus. Og Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Og Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Og Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ujeedo jawaab celin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, salaam sharafeed kadib, annagoo tixraacayna warqadii sumadeedu ahayd DD/JSS/SBD/028/2017, kuna taariikhsaneed 29-ka 11aad 2017, oo aad u soo dirtay Wasaaradda Dhalinyarada Sboortska Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ku saabsaneyd dib u soo celinta gogosha tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo, ayaa waxaa shir deg deg ah isla maanta iskugu yimid wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sboortska Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo sboortska dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir. Waxaana qadka teleefoonka kaga qayb galay kulanka wasiirka dhalinyarada, sboortska, shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dood iyo falanqeyn dheer oo ku aadanayd culeyska iyo diyaargarowga tartanka kubadda cagta oo nabad haysatay daraaddeed, waxaan dib isla go'aansanay qodobadan soo socda. Kow, waxaa si niyadsami ah loogu wada aqbalay dowlad goboleedka Jubbaland soo celinta gogoshii ay codsadeen, taasoo horeyna loogu sharfay, iyadoo wasaaraddu xilligaas ay tixgelinaysay codsigooda, ayay Kismaayo kaga dhawaaqday wasiir Khadiija. Kadibna kulankii Garowe ayaa lagu wada ayiday ku dhawaaqidii wasiirka. Labo, kulanka waxaa loogu mahadcelinayaa dowlad goboleedka Jubbaland ogolaanshaha ka qaybgalka tartanka kubadda cagta meel kasta oo lagu qabto ay wasaaradda go'aamiso. Saddex, waxaa kulanka lagu go'aansaday in tartanka lagu qabto gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Afar, kulanka waxaa loogu mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, aqbalaadii wakhtiga kooban uu ku aqbalay soo jeedinta wasaaradda ee ku aadaneed in tartanka lagu qabto gobolka Banaadir, iyadoo dhammaan xubnaha kalena ay ka wada aqbaleen kuna ayideen wasaaradda soo jeedinteeda. Shan, iyadoo laga ambaqaadayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii qabanqaabada qabashada tartanka kubadda cagta ee 17-ka ilaa 29-kii Nofembar 2017, Kismaayo, caasimada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, aad nagu daafurtay, mudane madaxweyne ku-xigeen, sida ku cadeed jadwalka qabashada tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuu isu bedelay oo la isla wada qaatay lana wada go'aansaday inuu dhici doono sidan soo socota: 1-da ilaa 3-da Disembar 2017 inay noqoto keenista iyo dejinta wafuudda iyo ciyaartooyda dowlad goboleedyada. 3-da ilaa 5-ta Disembar 2017 diyaargarowga kooxaha garoomada kubadda cagta ee gobolka Banaadir ee Banaadir Stadium iyo jaamacadaha. Isla 4-ta Disembar 2017 waa qoratuurka isku aadka kooxaha. 6-da Disembar 2017 waa maalin nasashada ciyaartooyda. 7-da Disembar 2017 waa xafladda furitaanka tartanka. Lix, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sboortska Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa hay-adda Tisa Balas oo naga aqbashay diyaaradaha deegaanka iyo gaadiidka gudaha wafuudda iyo kooxaha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulanka waxaa la isla go'aansaday in hay-adda Tisa Balas ay fuliso go'aanka wadajirka ah oo ku salaysnaa ballanqaadkii horey u jiray, taasoo si weyn loogu adkeynayo. Ugu dambeyn, kulanka waxaa lagu ayiday mahadcelintii ay dowlad goboleedka Jubbaland u soo jeedisay xildhibaanad Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska, doorkii hogaamineed iyo howlkarnimo ay ku hogaamisay isfahamka iyo iskaashiga wadashaqeyneed ee u dhexeeya wasaaradaha dhalinyarada iyo sboortska ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Wabilaahi towfiiq.